Halkani waa Wadani News.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kala dhexgalay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadda ka taagan duleedka degmada Maxaas. Maleeshiyaadka la magacbaxay Macawiisleyda oo sheegay in xubno Shabaab ay ku dileen Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga oo xalay ilaa iyo saake howlgal lagu baadigoobaya Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Iyo madaxweynaha dalka Suudaan oo ka digay rabshadaha ka socda dalkaasi. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maleeshiyaadkii ku dagaalamaya deegaanka Kaxandhale la kala dhex dhigay, islamarkaana halkaasi la geeyay ciidamo si dagaalka uusan usii socon. Dhowaan ayaa la filayaa in dhinacyada dagaalamay shir loogu dhexdhexaadinayo lagu qabto, islamarkaana odayaal dhaqameed badan ay kusii jeedaan deegaanka Kaxandhale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkii ka dhacay deegaanka ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 ruux, halka tiro intaa ka badan in ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay hurinayaan colaad ka taagan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ku eedeeyey hurinta colaadaha ka jira deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay in dana gaar ah laga leeyahay iskoorkeenida shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Maxamuud Cumar Sheekh oo ka mid ah odayaasha ku nool deegaanada xiisadaha colaadeed ka jiraan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaal beeleedkii ka dhacay deegaano hoos dhaca degmada Maxaas ayaa qayba ka ahaayeen ciidamo ka tirsan Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa waday oo dadkii shacabka ahaay dhibaato u geystay niman maamulka Hirshabeelle ah, barasaabka gobolka Hiiraan, ciidamada Hirshabeelle ayaa soo galay dagaalkii, guryihiibay gubeen, moobeeladiibay gabdhihii ka qaateen, raashinkii iyo wixii yaallay oo dhan bay isku gubeen. Dhibaato baahsan oo naf iyo maalba leh ayaa halkaas ka dhacday. De annagu waxaan ka cabanaynaa, adduunka u sheegaynaa, cid walba oo dhibaatada noocaasa oo dad maamul sheeganaya oo mas-uuliyad sheeganaya oo qayb dowladda kamid ahaan nahayne, inay meeshii dhexdhexaad looga rabay in ay maaragtay dad shacaba oo ay dhexdhexaad ka noqon lahaayeen iyagu ay maaragtay ay inta soo raacaan dadkii gumaadeen. Sidaas ayaan ka cabanaynaa, adduunka inaan u sheegnay idaacadaan aan rabnaa.
Axmed Faarax Siyaad oo isna xubin ka ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu deegaanka u tegey inuu xaliyo colaadda, balse ay la kulmeen ciidamadii uu watay oo dagaalamaya, sida uu sheegay, wuxuuna ka codsaday madaxda sare ee Hirshabeelle in si daacad ah wax looga qabto dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan.
Dariiska ay wataanna waa ku caddaynaynaa. Waxaan kaloo ku caddaynaynaa ciidankan waxaa lagu soo waday markii hore ilaa nin xil hayo u ahay ninkaanu. Waxaa lagu soo waday dagaalada dawladda, dadka colka uu kala dhexeeyo. Dadkaas wuxuu ahaa dad dawladdu hadda waxa weeye dawlad federaala oo ma ahan dawlad ay qola leedahay ma aysan ahayn. Ninkii madax ka ahaana hogaamiye wax walba oo meeshaas ka dhaca. Ciidankii marka saas ahay caddaynay u tahay in ay waxa dagaalamayay ciidamada Hirshabeelle yihiin. Fariinta aan wadnaa waxay tahay dadka dowladda federaalka iyo caalamka dhan waxaan u sheegaynaa dadka xelalka loo dhiibaa oo dawladdu ay xelka u dhiibane oo dowladda federaalka dadka noocaas oo kalea in xelalka laga qaado oo aan dib dambana loogu dhiibin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maleeshiyaad la magac baxay Macawisley ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa xalay ilaa saaka howlgal lagu baadigoobayo Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib dagaal ku dhex maray deegaanka Ceelmuluq ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maleeshiyada Macawiisleeda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay soo weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhigga Macawiisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelmuluq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi uu ku dhex maray dagaal xooggan. Mid ka mid ah maleeshiyada Macawiisleyda oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceelmuluq Al-Shabaab ay ugu dileen 8 dagaalame, 9 kalena ay ka dhaawaceen, isagoona sheegay in deegaanka hadda ay gacanta ku hayaan.
Waa ka dhimatay, 9 waa ka dhaawacantay. Waa tuuladii waa day gubeen, carradii ku dheeleen, ummadii balilaqaysana nimide waabaa kala galnay, waa ka baxay. Markii dambe waa raacay. Cadowgu saasuu ummadda u qarribayaa, oo ummadda Soomaaliyeed u qarribaa meel kastuu joogo, oo amba magaalo leh, amba tuulo leh, amba maaragtay baadiye dheer leh, amba miiga oo baadiyaha kamida leh. Marka cadowgaasna anugu waxaa naga go-an meel allaale meeshuu joogo, haddii aan gaarno oo orod ku gaarno iyo haddii gawaari dhaqaaqa aan leenaho sii karno inaan ku dhufanno waba naga go-antaaba, oo hadda meesha dugsi ka maqalninkay meel noo dhow maahayn. Anagu nimanka halyeey Soomaaliyeedaan nahay oo Ilaahay qalbigiisa kusoo riday nimankaas khawaarijda la diriro, khawaarijda maaragtay ciidanka Masiix Dajaala oo aayadaha Ilaahay uu ku sheegay, ciidan oo ragga uu maaragtay qalbigiisa Alle kusoo riday oo maaragtay inuu la diriro ah, oon dawladayna sheerteen, oo cidna ayna gadaal ka riixayn, oo cidna ayna mushaar ku siinayn, oo qalbigooda ciidan Soomaaliyeed uu ku ah inay nimankaas la diriraan oo hadaf kale ayna lahayn, mana qabiil xigtana aan shaqo ku lahayn, oo nimankaas cadowga inuu la diriro ay ka go'an tahay oo qalbigiisa Alle kusoo ridaan.
Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa saaki ilaa xalay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Ceelmuluq oo shalay ay ku dagaalameen maleeshiyada Macawiisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa baadigoob waxay ugu jiraan Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka Ceelmuluq oo saldhig ay ku lahaayeen maleeshiyada Macawiisleyda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa waxay shalay qarxiyeen ceelbiyood ku yeelay deegaanka Ceelmuluq, kaasi oo intiisa badan ay ku noolaayeen dadka shacabka ah ee degan deegaanka Ceelmuluq, taasina hadda dhibaato ay ku noqotay dadka deegaanka. Waxa ay soo taraya dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu ciidamadii ugu badnaa geeyey duleedka magaaladaasi Boosaaso. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib markii ay kordheen dilalka ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaasina mas'uuliyaddiisa ay inta badan sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacish. Ayaa qorshuhu waxa uu yahay sidii arrintaasi looga hortagi lahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Boosaaso inta lagu guda jiro doorashada maamulkaasi. Guddiga amniga ee Puntland ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay adkayn doonaan ammaanka waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ayaa cabsi ka qaba in rabshado ay ka dhacaan inta lagu guda jiro ololaha doorashada maamulka Puntland. Musharaxiin badan ayaa hadda ku sugan magaalada waa deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sanadka cusub ayaana lagu wadaa in doorashada maamulka Puntland ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi.
Shamis waa mahadsan tahay. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Weli akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu si kulul uga hadlay rabshadaha ka taagan dalkaasi. Maalmihii dambe ayaa waxaay dadka shacabka ay dhigayeen banaanbaxyo rabshado wato, iyagoona madaxweynaha ka dalbaday inuu iscasilo. Sidoo kale inta uu socday rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay shacab aada u fara badan, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, iyadoona ay xusid mudan tahay in dad badan ee xabsiga la dhigay. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha, islamarkaana waxa uu digniin u diray dadka dhigaya banaanbaxyada. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warka subaxo aad ka dhagaysanayseen saakoo Jimca Raadiyo Kulmiye Muqdisho. Ciddii warkeenu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.
Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud, gaar ahaan Cadaado, waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo dadka jooga waxa ay naga dhageysan karaan idaacadda Hayaan. Kalaya FMna waxa ay naga maqli karaa dadka ku nool Mareykanka live stream iyo Facebook live. Sidoo kale waad nagala socotaan. Jimco wanaagsan.
Halkani waa Wadani News.